Halkan waa xarunta cilaajka Daaru Tawba oo lagu daweeyo sixirka, jinka, isha iyo wixii la mid ah. Dad badan oo rag iyo dumar isugu jira oo dalal iyo dibad wax looga qaban waayay ayaa Alla ku bogsiiyey xaruntan. Qaar ka mid ah dadkii Alla ku shaafiyey xaruntan Daaru Tawba waxaa ka mid ah dadkan oo aragga iyo maqalka naafa ka ahaa, muddo kadibna dib u helay maqalka iyo araggooda, iyagoo lagu daweeyey dhirta iyo Qur-aanka Kariimka.
8 sano magaalada Muqdisho meelaa la iga keenay Addis Ababa la geeyey, waa laga soo celiyey. Hargeysa la geeyey, waa laga soo celiyey. Wallaahi maxaan ahayd 8 sano dhagaha dhag shib laakiin waxba ma maqlaynin. Alxamdulilah, shukr, maanta markii la keenay quraan saarkaan Ilaaha dhagahayga ii furay. Waa mahad Ilaahay.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa muddo 8 sano noo sheegtay inaad dhagaha waxba ka maqli jirin. Muddada 8 sano ka hor dhagaha mise caadi uga maqli jirtay marka hore xaalkaaga ka waran
Marka hore waa maqli jiray dhagaha dhaga la'aanta uma dhalan saa u joogay aa dhagaha dhag shib iga dhahay. Meel kastoo la geeyey dhagaheedu waa fiican tahay.
Waaya, dhakhaatiirtii lagu geeyey maxay waalidkaa u sheegeen?
Gabadhaan dhagaheeda ma fiicna ilaa Addis Ababa
Isbitaaladka markay israaceen waa soo wada waxaan keenay sharciyada. Maalinta ugu horeysa uu keenaayay gacanta haddii saan la yidhaaho wax aan sax ahayn uu sheegaayo.
Oo isha kale laga qabto.
Ishana tartiib si cariiri wax uga fiirinaya. Isla maalintii khayr Allah siiyey Sheekh Cabdullaahi yaa quraan saaray. Isla markii uu ruqyadii ku dhamaatay ee shayaadiinta korkiisa ka baxeen, Sheekh Cabdullaahi khayr Allah siiye meeshaan uu taagnaay mar alle markuu tusay hor wuxuu ka sheegay farihii inta hore meeqa meeqa waaye. Aniga markaan wadan gudaha geeyey Sheekh Cabdullaahi marka hore qolkuu ku wareystay. Waxaan isdhahaa marka hore qolka lagu wareystay, haddana banaanka lagu wareystee inkastoo.
Sixrina ku guursato, ma ku guursatay gabadha mise way ku seegtay? Ya sixira ku guursatay, ya sixira ku guursatay, maku qabta hadda sixirka mise waa kala tagteen?
Cabdulaahi Cumar Cabdi oo loo yaqaano Cabdulaahi Dowlo oo ah maamulaha xaruntan ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay leedahay isku daweynta Qur-aanka Kariimka, wuxuuna dadka ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan xaruntan inta uusan u safrin gobollada dalkeena Soomaaliya.
Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisii baa Ilaahay ku caafiyey. Saa darteeda addoommada rasmiga ah iyo dadka mu'miniinta rasmiga ah waxaa lagu yaqaanaa sifaadka Ilaah subxaana wa tacaala ee ku magacaabay oo ah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaah subxaana wa tacaala kama quursadaan raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala, kama quursadaan dadka mu'miniinta ah raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala, kama quursadaan. Marka saa darteeda waxaan leeyahay qof kastoo muslim ah ee la ildaran xanuunada ruuxiga ah ee ruuxa ku dhaca, ha ka quusan naftaada. Ilaah subxaana wa tacaala tala saaro, qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala aamin, Ilaah subxaana wa tacaala talada u dhiibo, qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala uu kugu caafinaya biidni Illaahi tacaala. Saa darteeda marka waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan aan ugu baaqayaa qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala waa daawo, inaan ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan dahabiga ah TV-ga maanta nagula joogo Dalsan TV, in ummadda muslimiinta aan u sheego inta maalmooda ii dhiman waa maalmo yar aan joogayo. Waxaa laga yaabaa safarkii gobollada inaan qabto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan oga digo dadka muslimiinta ah, dad baa jira dadka magacyadooda iyo sawiradooda ku shaqaysanaya.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.